Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan maanta wuxuu noqon doonaa challenge fudud, maadaama aan soo baranay sida loo qoro function iyo waxaa kaloo soo baranay sida loo isticmaalo if statement iyo switches. Marka waxaan isku dayaynaa challengegaas oo yariiska. Instructionkan waa sida tan. Waxaan sameynaynaa function magaciisa la yiraahdo calculator. Functionkaas micnihi wuxuu wataa three parameter, num1 iyo num2 iyo operator. Operatorskuna waxay kala noqon karaan ku dar iyo ka jar iyo ku dhufa iyo u qaybi. Functionku wuxuu soo celinayaa result calculatorka wax ka if anything other, haddii wax ka baxsan operatorkaas la geliyo, afarta xabo kale, ku dar iyo ka jar iyo ku dhufo, wuxuu kugu soo celinayaa error. Example, haddii console aad fiirisid, laba number oo kale aad gelisid, haddii operatorska aan doorano conditional, wuxuu noo soo celinayaa markaas tira caadiya. Laakiin haddii afarta operator, ku dar, ka jar iyo ku dhufay oo qayb, wax ka baxsan aan doorano, marka wuxuu noo soo celinayaa error. Okay, waxaad isticmaali kartaa if statement, waxaa kaloo isticmaali kartaa, laakiin waxaa fiican xitaa switch statement inaad isticmaasho. Marka videogan maaragtay pause iska dhe, jooji, kadibna isku day inaad samaysid function magaciisa la yirahdo calculator, aad u samaysid saddex parameter, aad gelisid parameterskan num1, num2 iyo operator, kadibna aad isticmaashid if statement or switch, kadibna aad soo celisid resultiga aad maaragtay afarta calaamadood, laakiin wixii ka baxsan haddii la geliyo ay ku soo saarayso error. Marka intaas haddii aad isla aragteen oo aad videoga macnihi intaad joojiseen aad indhaha kaga bogateen, su'aalaha isweydiinay, aan wada samayna. Marka okay, inta waxaan ku haysanaa, waxaana lagu dhahay waxaa samaysaa function magaciisa la yiraahdo calculator, kadibna functionka waxaa ku jira three parameter, num1, num2 iyo operator. Functionka dhexdiisa waxaan isticmaali karaa let result. Marka aan declare gareeyo result saas u daa. Marka functionka dhexdiisa waxaa isticmaali karaa if statement iyo waxaa kaloo isticmaali karaa switch. Marka switch aan isticmaalo, kaasaaba ku haboon. Aan dhahno switch, kadibna inta waxaa u baastaa operator. Waxaan sameynayaa cases kala duwan. Caseka koowaad oo kale waxaan ka dhigayaa operatorka plus oo kale. Haddii ay plus tahay, result marka wuxuu la mid yahay num1 lagu daray num2, kadibna waxaan leeyahay break. Okay, marka intaanoo dhowra u baahanahay, afar xaba camal soo koobiye. Afar jeer oo kale u baahanahay. Kan labaad oo kale waxaad tidhaahdaa calaamadda oo ka jar, kadibna result wuxuu soo celinayaa minus. Tan kalena waxaa weye ku dhufo, kadib result wuxuu soo celinayaa isku dhufashadiisa, iyo midaan oo ah qaybi, resultigana wuxuu soo celinayaa u qaybi. Intaas wixii ka baxsan default, intaasoo dhan haddaysan ahayn, waxaa soo celisaa console.log, waxaa dhahdaa invalid operator.
Haddii qofka macnihii afarta calaamadood wax ka baxsan hadduu geliyo, conditionka waxaa ka dhigtaa macnihii operator kuma jiro. Okay, marka meesha oo switch statementiga maarta inta ka baxsan lagu soo daawac. Marka resultigeena console.log waxaad tirahdaa result, kadibna marka ugu dambeysa return result. Okay, functionkeena banaanka uga yeerno. Waxaan leenahay, maxaa la yihahdaa, calculator. Kadibna maadaama three parameter uu watay, intaana lagugu sheegayaa, waxaa u baasaynaa saddex kala duwan oo laba number iyo mid operator, 10, 2 iyo waxaa kaloo u baastaa kaba soo qaata ku daroo kale. Save. Marka tan waa kusoo baxday. Haddii lacala laba lagu daro, haddii 10 lagu daray labo, 12 ay noqonaysaa jawaabta. Afar jeer camal isoo koobiye isoo. Okay, meeshaan waxaa u baastaa ka jar, meeshaana ku dhufo, meeshaana u qaybi, meeshaana waxaa u baastaa calaamad buga aan jirin. Save dheh. Okay, tan koowaad waa ku dar, waa 12. Tan labaadna waa ku dar. Tan labaadna macnihii waa ka jar 10. Tan saddexaad ku dhufo laba, 10 ku dhufo 20, 10 laba u qaybi shan. Iyo midda ugu dambeysa oo error a helay, invalid operator. Waxaa u baasnay afartii condition oo haysanay oo ahaa ku dar iyo ka jar iyo ku dhufo iyo u qaybi. Wixii ka baxsan oo dhan waa invalid operator. Okay, markaana waxaan u sameynaynaa qaab kale oo ah macnihii hadda waxaan isticmaalay switch statement. Haddii aan if isticmaalno oo kale, aan dhahno kala soo qaad function calculator one oo kale iska dheh. Kadibna waxaa u baastaa num one, num two iyo operator. Okay, markaas kadibna waxaad tiraahdaa, markaas waxaan isticmaalayaa if statement, laakiin aan horta declare gareeyo result oo kale aan declare gareeyo. Okay, waxaan leeyahay if lacala if operator oo kale uu la mid yahay plus, markaas waxaa dhahaynaa resultigu wuxuu la mid noqonayaa num one plus num two. Else if operatorku uu la mid yahay, markaan minus dheh, markaas waxaa leenahay resultigu wuxuu la mid yahay num two number one minus number two. Okay, inta isoo koobiya. Marka tanaa u baahnahay, waxaa u baahnahay kow, laba. Okay, markaana waxaa leeyahay haddii la mid yahay ku dhufo, markaana ku dhufo, markaana u qaybi.
Markaana u qaybi. Okay, haddii kale marka else console.log waxaad tirahdaa invalid operator. Okay, markaas kadib waxaan leenahay console.log resultiga inta uga yar, kadibna waxaad tirahdaa return rsl result. Okay, intaana marka uga yeeraynaa functionkan. Kadib saa u dhexaysiiyo console.log, wax yar u dhexaysiiyo daabacadii hore iyo tan. Marka inta noogu yeer marka calculator one waxaa u baastaa number one 20 iyo 11 oo kale. Operatorkana waxaa u baastaa ku dar oo kale. Marka save haddaad tiraahdo, waxay noqonaysaa 31, sababta haddii 20 lagu daro 11 waxay noqonaysaa 31. Haddii aan fiirino, tijaabino kulli afartoo kale, mid shanaad ku dar. Inta haddaan fiirino ka jar oo kale, inta aan fiirino ku dhuf oo kale, inta aan fiirino u qaybi oo kale, intana aan fiirino calaamad aan dhammaantoodba ahayn. Kadib save and dhaho. Wakaas tan koowaadoo ku darta ah waxaan helay. Tan koowaadoo ku darta ah waatana 31. Tan labaadoo ka jarka ah 20 haddii laga jaro 11, 9. Tan kale oo ku dhufada ah 20 haddii lagu dhufo 11 waxay noqonaysaa 220. Tan kale oo isku qaybinta ah oo ah 20 haddii loo qaybiyo 13, 20 haddii loo qaybiyo 11 waxay noqonaysaa 1.8. Iyo tan kale oo aad isticmaashay operator ka baxsan midka aadan afarta xabo conditionka aadan haysan, operator ka baxsan haddaa isticmaashana waxaa helaysaa invalid operator. Marka casharkeen ee challengegeeni maanta oo ku saabsanaa waxyaalihii aan soo baranay, if statement iyo switch statement, intaasoo ku egyahay.